Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg oo alaabaad kala socotaan halkan. Qodobada aan idii haynana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ay soo wajahday cabsidii ugu xooganeed, xiisad dagaal oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, dad badan oo u dhintay dhulgariir ka dhacay wadanka Afghanistan, Puntland oo shir ka yeelanaysa u diyaar garowga doorashooyinka golaha shacabka, Qaramada Midoobay oo jawaaba ka dalbatay Itoobiya. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka TV-ga Runsheega. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Balaag. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan TV-ga Runsheega share, like iyo comment si dad badan oo asxaabteena ka mid ah uu u gaaro. Mahadsanideen. Waa hagaaga. Qodobka ugu horeeya barnaamijka TV-ga Runsheeg waxa uu noqonayaa Somaliland oo cabsi xoogan xilligani soo wajahday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka warfaafinta Saleymaan Cali Koore ayaa ka hadlay dilal soo lalaabtay ee ka dhaca magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhibaatooyin kale ee halkaasi ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay weerar ku tahay kooxo argagixisa oo kasoo horjeeda amniga Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Kaahin ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada gobolka Sool inay amnigooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan ciida kasta oo liddi kuwa amniga magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleymaan Cali Koore ayaa dhankiisa sheegay in magaalada Laasacaanood lagu dilay dad badan oo haldoor ahaa, ayna ka dambeeyaan Al-Shabaab iyo dad la mid ah. Wasiirka warfaafinta iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda xarigga looga jirayay xarun ay ciidamada gurmadku ku yeelanayaan magaalada Laasacaanood ee gobolkaasi Sool. Hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta iyo arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa imaanaya xilli dhowaan Somaliland ay dad badan oo u badan koonfurta Soomaaliya ay kasoo musaafurisay magaalada Laasacaanood, kuwaasoo ugu dambeyntii soo gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay Puntland u fidisay dadkaasi halkaasi laga soo musaafuriyey gurmad bini-aadinimo oo aada u badan. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan ku guda jirnaayay. Iminkana Galmudug. Xiisad dagaal oo aada u xoogan ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay maanta ka taagan tahay deegaanka Turabi oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa waxay ka dambeysay dilal aanooyin qabiil oo toddobaadkani ka dhacay halkaasi iyo dagaalo soo lalaabtay oo ka dhacay deegaanka Turabi. Dadka deegaanka Turabi waxay warbaahinta u sheegeen in ay dareemayaan cabsi la xiriirta in dushooda lagu dul dagaalamo, islamarkaana ay dhibaatooyin ay kasoo gaaraan. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo lalaabtay colaad beeleedyada, iyadoo madaxda Galmudug ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan arrimahaasi. Waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka dhacayay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleeda, waxaana maamulka Galmudug ee halkaasi ka arrimiya dhowr jeer uu isku dayay arrintani uu xaliyo, hase yeeshee uu ku guul daraystay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay halka 300na ay ku dhaawacmeen saacadihii hore ee Khamiistii, kadib markii dhulgariira cabirkiisa lagu qiyaasay 5.7 uu ku dhuftay koonfurta Bakistan, iyadoona in badan oo ka mid ah dadka geeriyooday ay hurdayeen, sida uu sheegay maamulka maareynta masiibooyinka ee dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in dadka dhintay badankood ay ahaayeen haween iyo caruur. In ka badan 100 cariisha ayaa dumay, iyadoo dhismayaal badan ay soo gaareen waxyeelo kala duwan, sida laga baahiyey telefishinada halkaasi ka howlgala.
Suhayl Ansar oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada kale ee Hamay ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in boqolaal qof uu guryo la'aan dhigay dhulgariirka halkaasi ka dhacay. Diyaaradda ciidamada cirka ee Bakistan ayaa waxay ugu yaraan 9 ka mid ah dhaawacyada halista u qaadeen magaalada Quetta, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Associated Press. Bakistan oo dhowr jeer oo hore ka dhaceen musiibooyinka noocan oo kale ah ayaa dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.7 uu ku dhuftay magaalada Quetta sanadkii 1935-tii, waxaana ku dhintay 30,000 ilaa iyo 60,000 oo qofna ay kasoo gaareen dhibaatooyin kala duwan. Sanadkii 2006-dii ilaa iyo 73,000 oo qof ayaa ku dhimatay dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 7.6, kaasoo ku dhacay qiyaastii 95 kilomitir meel waqooyiga bare kaga xigta magaalada caasimadda ah ee Islaamabad. Iminkana Puntland. Puntland ayaa shir ka yeelatay u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkani looga hadlay amniga, warbixinta safaro wafdi wasiire ay ku tageen gobolka Gardafuul iyo Karkaar iyo ansixinta xeerka dalxiiska Puntland. Golaha ayaa dood dheer kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka dalxiiska Puntland oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan, wuxuuna bogaadiyey shaqada socota, isagoo faray hay-adaha xukuumadda dhammaan in lasii dardargeliyo shaqooyinka xilligani oo Puntland ay kusoo wajahan yihiin laba doorasho, mid golayaasha deegaanka ah ee hal cod iyo hal qof ah iyo tan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka TV-ga Runsheega. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay qabatay shabakad hubeysan. Howlgal qorsheysan oo la sheegay in hormuud ay ka ahaayeen ciidanka howlgalka sida gaarka u fuliya ee taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ay ka fuliyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garisbaaley ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu soo qabtay shabakada ka howlgeli jirtay qaybta galbeed ee gobolka Banaadir iyo hub kala duwan oo isugu jira qoryaha fudud, rasaasta, hubiyaal, bambooyin iyo qoryaha RPG ama baasuukaha. Qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan isla soo gaarnaye, iminkana Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa ku waramaya in halkaasi ay gaareen dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa soo dhoweyn iyo dib u dejin u sameeyey dadkii Soomaaliyeed ee laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku wareejiyey raashin iyo xoolo si ay ugu maareeyaan noloshooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo dhul Soomaaliyeed, taasoo ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay in shacabka reer Beledweyne in gurmad ay u sameeyaan dadka danta yar ee laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, isagoona hoosta ka xariiqay in maamul ahaan wixii awoodooda ay la garab istaagayaan, welina ay u heelan yihiin sidii dadkaasi gurmad bini'aadinimo oo degdeg ah loogu fidin lahaa. Deegaanada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxaa ku qulqulaya dadka ay Somaliland kasoo musaafurisay Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed.
Oo markii hore halkaasi ay isaga hayaameen, islamarkaana magaalada Laascaanood ay u gaareen si halkaasi ay noloshoodu ugu maareeyaan, maadaama sanado badan halkaasi ay ku noolaayeen wax dhibaato aan aysan la kulmin. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in xilligani ay la yaaban yihiin sababta Somaliland ay ugu kacday in halkaasi ay kasoo musaafuriso. Dad badan ayaa arrintani waxay u arkaan inay tahay mid foolxumo ah oo xilligani Somaliland ay ku kacday, waxaana Somaliland loogu baaqay in arrintaasi ay ka fiirsato, dadkii halkaasina laga soo musaafuriyey dib loogu celiyo deegaanadii markii hore laga soo barakiciyey. Akhyaarta aynu jecelnahay ow, intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka TV-ga Runsheeg aad kala socoteen. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin soo jeedinayay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan TV-ga Runsheega, share, comment iyo like, si dad badan oo saaxiibada hadda nagu xiran saaxiibo kale ay noogu soo darsamaan. Sidaa iyo nabad geli.